Shuuciguna uu aaminsan yahay xoolaha in la ururiyo, meel la isugu keeno, dadweynuhu leeyahay.
La wada leeyahay. Ahey.
Waxay markaa u aqoonsadeen nimankii reer galbeedka Yuhuudda ahaa, waxan waa Yuhuud lacagta adduunyada haysta. Waxay u aqoonsadeen nimankaa lacagta qaadaya ee lacagta adduunyada ka qaadaya ee lacagta midaynaya, waxay u aqoonsadeen inay yihiin cadowgooda koowaad. Cadowga labaadna waa islaamka. Islaamku dhinaca shuuciyadda, wadalahaanshaha xoolaha, sekada, in xoolaha meel lagu soo wada ururiyo iyo in xoolaha shaksigu xoola yeesho, labadaba islaamku wuu aaminsan yahay. Xoolaha islaamka, sanduuqa islaamka in la sameeyo oo dadka masaakiinta ah la siiyo, iyo in xoolaha gaar loo yeesho, shaksigu xoolihiisa aan laga qaadi karin. Xilligii Cumar bin Khadaab waa xilliga waxaa loo yaqaana charity-ga, ama maanta reer galbeedku xoolahan ay bixiyaan ee dadka masaakiinta ah ay siiyaan, ee masaakiinta jilicsan ay siiyaan iyo guryaha laga bixinayo, xilligii Cumar bin Khadaab baa la sameeyey. Markii xoolihii bateen ee meel walba la dhigay ee islaamkii fiday ee awood yeeshay ee dhaqaalihii waddankii Sacuudi Carabiya aad ogeyd la gumaysan jiray, koonfurta Sacuudi Carabiya, Yaman oo dhan, waddanka loo yaqaano Suudaan, waddanka loo waxaasoo waddana Etoobiya gumaysan jirtay. Marka quwaddii waxaa jebiyey Bershiya, nimankii la odhan jiray ee Iiraanta hadda loo yaqaan baa jebiyey. Iiraantiina waxaa jebiyey islaamka. Markii Carabi midowday ee islaamnimada ku midowday ee xooggooda mideeyeen ee qabyaaladii ka baxeen ee layidhi wixii qabyaalad uu nebigu yidhi qofkii qabyaalad ku shaqaysta falaysa mina, ee Cumar bin Salmaan oo Iiraaniya la keenay, ee Bilaal oo addoona oo madowgiisi uu la xuquuq noqday asxaabtii waaweyneyd, ee islaamkii dadkii dagaalkii gelinaya wiilal yaryaroo madowa ay liidharo u noqdeen, ayaa laga baxay qabyaalad ee yaa wax qaban karaa ay noqotay iyo karti iyo raganimo. Islaamkii wuxuu ku guulaystay inuu qabsado Spain iyo Portugal, inuu qabsado oo islaamku 800 iyo dheeraad sano uu Spain iyo Portugal qabsado. Islaamkii wuxuu gaadhay inuu China qayb qabsado oo maanta China dad islaami joogo. Islaamku wuxuu ku guulaystay inuu Hong Kong inuu tago baan leeyahay, Indonesia. Islaamkii wuxuu ku guulaystay inuu tago meesha loo yaqaano Ruush, oo inta jamhuuriyadooda maanta ku hoos nool oo Chechnya ka mid tahay aadan xisaabin karaynin. Midnimaa wax lagu gaadhaa, qabyaalad la'aan baa wax lagu gaadhaa. Nimankan sidaa hadda Karkariya sheegayey iyo adigu aad isku markhaati furteen, danta Soomaaliya markay timaado, dan guud oo Soomaaliya markay timaado, inta maamul goboleed oo dhan waa midoobaya, hal cod bay yeelanaya. Waa markay dan Soomaaliya timaado, ama ayarkan qof Soomaaliyeed oo wax qabanaya, ama ayarkan awood Soomaaliyeed oo soo baxaysa, dadka in oo la isku diro oo midba meel lagu xidho waa waxay ka mid xagga qadiyadda guud iyo qabyaalad la'aanta shabaabka kaga fiican.
Sax. Haa. Soo baxaysa.
Qolo maaha, waa kala qolo. Waana sababtay gaaladu targetka uga dhigatay wey. Waa sababtay gaaladu targetka uga dhigatay in nimankaas midaysan ee Soomaaliyeed aanay xukunka qabsan. Waa in laga ilaaliya xukun, waa Taalibaan oo kale oo ela Islaam baa wax ku xukumaysa. Waa in qabyaaladda iyo kala googo'a iyo tafaraaruqa iyo mushkiladda shaqaysa weeye. Marka anigu waxaan leeyahay, waan kusoo koobayaa, war ummaddaa Soomaaliyeed ee haddaad doonaysaan inaad ka baxdaan dhibaatadan adduunkan, new world orderkaasaa lagu jiraa. Wadamada la baabi'iyey ka mid baynu nahay. Waxaa ka mid a waddanka loo yaqaano Yemen, waxaa ka mid a waddanka loo yaqaano Ciraaq, waxaa ka mid a waddanka loo yaqaano Suudaan oo hadda la burburiyey, waxaa ka mid a waddanka loo yaqaano, waxaa ka mid a Suuriya. Waxaasoo dhan waxaa baabi'inaya waa reer galbeed. Wadamada kiristanka ah ee shuuciga ah sida islaamka loolama dhaqmo, xukunkaa laga bedelaa. Etoobiya ka mid ahayd, xukunkaa laga bedelaa. Laakiin in dadkoodu baaba'o oo dhibaatoodo ma ogolaadaan. Inta badan dadka kiristanka ah inay dhibaato badani gaadho ma ogolaadaan. Inkastoo Etoobiya haddeerto ay aad iyo aad iyo aad iyo aad u baabaaday oo Tigreeg iyo Amxaaradii silayaan, Oo hadda shalay lalahaa 40% waa gobolkii Amxaarada ee warshadaha lahaa, dhaqaalaha ka soo baxay ama revenue-ga ama faa'iidada dowladda dhexe cashuurta u soo baxday waa 40%. 60% way baabaaday. Dagaal baa ka socda, xabad baa ka socota, niman faanalayaa ku soo baxay. Nimankaa faana iyo waxaa isku xiran Eritrea. Eritrea waxaa ka go'an inaan Etoobiya dowlad adag oo dambe yeelan. Amxaaro waxaa ka go'an inay ku soo noqdaan xukunkii Amxaaro oo xukunkii Minilik iyo xukunkii Xaylasaashe soo celiyaan. Oromana waxaa ka go'an nimankii gumaystayaasha ahaa ee Amxaarada ahaa ee masaajidada ku kaashi jiray ee kiristaameeyey ee magacyada ka bedelay ee magaalada Aadama la odhan jiray Naasireed u bedelay ee magaalada Sisina Ardisababa u bedelay ee magaalada Adari Harar u bedelay. Waxaasoo dhan inay mataqaanaa aanay dib ugu soo noqon ee kiristaanka ka dhigay ee islaamnimada ka baabi'iyey. Marka Oromana diyaar bay tahay oo Amxaar ma doonayso. Tigree 30 sano uu xukumayey, wuxuu aaminsan yahay Etoobiya inay burburtay, ayna iyagu u geesisan yihiin, islamarkaana geesinimadooda iyo raganimadooda iyo ninkarnimoodnimadooda ay meesha ku soo noqon karaan. Amxaar iyo Tigree iyo Oromo iyo Bishanguul iyo nimanka loo yaqaano nimankii dhaadheeraaye madoobaaye Suudaanta Koonfureed u ekaa, nin arki karaa ma jiro. Etoobiya candhaday dhulka dhigtay, waa gaari afarta taayirba laga bejeriyey. Laakiin berigi hore xukunkay ka bedeli jireen, way isticmaali jireen. Hadda markaa xaggaa iyo waxay u wareegeen siyaasadoodii, waxay ula wareegeen xagga Nairobi, maadaama ay Etoobiya ka hadhi weyday. Etoobiya waxay ka hadhi weyday China. Ee galbeedka marka waxaan lagula heshiinayn oo dhibaatada aan lagula heshiinayn waxa weeye mashaariic kuu samayn maayo. Waddanka wuu joogaa, malaayiin dollar oo cashuuraa lagu bixiyaa Soomaaliya, mucaawimaha malaayiin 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 baystay kuu qaban maayo. Laakiin China waddanka wuxuu ka dhisay laamiyo, wuxuu ka dhisay jidad waaweyn oo tareena, wuxuu ka dhisay dhul badan oo beerihiibu wax ka soo saaray. Waddankii wuxuu ka dhigay waddan nool. Reer galbeedka waa marka baabi'inayo oo jabadaan ku samaynaya. Markay arkeen inaanay Etoobiya liicaynin oo u joojinaynin oo dhaqaalaheedii 11% gaaray sanadkii inuu koro, waatan jabadaha lagu sameeyey ee la burburinayo. Soomaaliya haddaad rumaysanaysaan iyo haddaydaan rumaynayn, talada kuu taalla ee meel lagu dhigay waxa weeye inaadan dowlad adag yeelan, inaad qabayl qabayl u kala xidhnaato, inaan qolo qolo usoo fidin, in qofka ugu xun xukunka marba lagu ugu qabyaalada badan, in laydin kala ilaaliyo, inaad hubka adigu isu sidato aadan Itoobiyana usoo qaadan waddan kalena, in badahaaga laga kalluumaysto, in macdanahaaga la burto. Waad ogeed buur weyn oo u dhoweyd gobolkan meesha loo yaqaano, waxaa magaalada loo yaqaano magaalada Gadabersaygu dege
Samuud, Samuud, Samuud bay ahayd.
Buur dhanoo ku agtaalay.
Samuudi.
Buurti Simon iyo wax la odhan jiray garan maayo, waa maqan tahay Buurta.
Samuudi bay ahayd. Samuudi.
Bari meelaha meeshan aad maqlaysa ee lagu yidhaahdo buurahan bariga ku yaala dhulka Warsangeliga ee la leeyahay Shabaab baa lagula dagaalamaa, buuraha waa la xaalufiyey, waa la ratay buurihii. Meesha loo yaqaano Buur Xakaba oo u dhow meesha loo yaqaano Baydhabo, buurtii oo dhisay u dhamayd waa maqanta. Ballidoogle waxaa la caddeeyey in boholaha dhulka intaad meelaha qaarkood ka gasho halkan oo kale 10 kilomitir markaad baxoo socoto dhul la qoday oo kanaal ah oo aad moodaa tareemada in loogu talagalay dhulka hoostooda mara, ayaad xagga kale ka baxaysaa god kale. Waxaa Maraykan baa gurta iyo reer galbeed. Adoo taagan baa macdantaadii la guranaya, adaa isku mashquulsan. Anigu hubka Habar Jeclaan u iibsanaya, Habar Jeclaan hubka ii iibsanaysaa, ka Gaalkacyo jooga iyagaa isu iibsanaya, kuwa Beledweyn jooga iyagaa isu iibsanaya, kuwa Koonfur Galbeed jooga iyagaa isu iibsanaya. Magaaladii baa layga qaaday, waa laygu soo durtay, maanta dha xabad baad ku jiraysa, xoolahaagiina waa la raranaya. Marka haddii la helo rag iyo gabdho sidaa nimankaa China u soo baxay oo kale ah oo aan gobol ku shaqaynayn, oo aan qabyaalad ku shaqaynayn, oo aan ku shaqaynayn qof jeclaysi iyo maal jeclaysi, oo haddii aabihiisa wuxuu lagu hordilo aan damqanayn, haddii raggaa la helo waa laga bixi karaa. Raggii sidii islaamka oo kale ah oo islaamnimadaas walaalaysay haddii la helana reer galbeed waa laga adkaan karaa. Laakiin maanta meeshaynu ku jirno iyo ragga laynoo helay iyo sida laynoo kala googooyey iyo saynu inagu hubka isugu iibsanayno iyo tolaayeeda socota, u malayn maayo mid aynu baryahan ka dabaalan karano inay tahay, u malayn maayo. Intaasan kaga baxaya.
Jazaaka Allah khayr abti.
Oo karkariya iyo dowladnimada aad doonaysaan iyo xakamaha iyo mushkiladaha iyo godadka iyo kanaalada ku beegan ayaan idiin sheegayaa wax inaanay waxaan wax sahlan ahayn oo laga shaqaystay oo xalalo loo fadhiyo oo khubara u fadhido oo malaayiin dollar lagu bixiyo oo mucaawino Soomaaliyeed loo bixiyey oo beena oo ah wixii adiga lagu burburin lahaa.
Aanay ahayn. Ha wallahi.
Hal mashruuc arki maysid, hal mashruuc.
Wallahi
Bal mashruuc biyo xidheena soo hel.
Ma jirto.
Bal mashruuc korontaa soo hel.
Ma jirto.
Bal mashruuc beeraa soo hel.
Ma jirto.
Bal Somali Airline soo hel.
Ma jirto.
Bal maraakiib soo hel iyo bad wax kuu ilaaliya.
Ma jirto.
Hal mashruuc oo tangible ah oo la taaban karo oo waddankaa reer galbeed ka fuliyo noloshaada arki maysid.
Ma jirto.
Haddana intaa gaal cad baa soconaya oo UN ku qoran tahay oo lacag wado dad uun aad awliyo moodo. Halkaasaan kaga gudbaya.
Jazaaka Allah khayr.
Buuhoodle nin baa lagu dilay. Ninka aad iyo aad baan uga xunnahay. Waa khalad dhacay, waa dembi dhacay. Ninkaasu aano looma dilin. Markaanu raadinay raadinay raadinay, war nimankan qoyskan yuu wax ka qabay, ninkan yuu wax ka qabay, cid bay deen isku lahaayeen, cid bay xoola isku lahaayeen, waa la soo waayey. Ninkaas markaanu wareegnay wareegnay wareegnay, waxaa la yidhi berdhawata waxaa socday ganacsi xagga hawdka kore ka socday oo Habar Jeclo iyo Dhulbahantaha hawdku dhinaca kilinka ay baayac mushtari jireen oo xoolaha laysku dhaafsan jiray.
Bad qallalan, bad qallalan.
Neefka $50 xagga Dhulbahantaha laga soo siisto, $100 buu Burco ka marayay baa layidhi, $90. 100 neef haddaad qaadato $4,000 baa daqiiqad ku faa'iidaysaa.
Waa run.
Meeshii berdhawato hayihii baa laisku yaro laayay. Nin baa lagu dilay Dhulbahantaha oo caaqil ah oo wadaad ahoo nin aad u sharaf badan. Aana ninkiina maaha oo ninkii la dilay Maxamed Muuse Aana ku saabsan ma aha waxa ninkan loo dilay.
maaha.
Annagu arrintii markaanu baadnay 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 ee wadnay, Habar Yoonis waxna dhex yaalla aanu jirin, xuduud haddaan wada leenahay aana jirin, xoolo uu ka qabo ama xoolaha annaga nalaga qabo qolada reer Buuhoodle ay sheeganayaan oo ay leeyihin xoolaha Habar Yoonis naga qabtaa reer Caynaansho la waayey. Dadkii markay wadeen waxaa loo malaynaya niman ku xidhan Hargeysa oo siyaasiyiin oo nimankii horgallada la odhan jiray, horgallada rag u shaqaynaya.
Abti garanayo waxaan ka sheekeeyay 1994kii waa niman
Halow. Codka kor igu qaad, codka kor igu qaad.
1994kii sheeko ay sameeyeen oo waa Hargeysa laga soo diray nimankani. Waxa weeyaan Hargeysa arrintani ayay ka timi, arrin Dhulbaantaana maaha, arrin
Arrintan markaanu arrinta qofka waa in ama qofka waa in aana
Uu ka go'ay abtigay, uu ka go'ay, wuu ka go'ay. Waa kana sugaraadkii.
Sultan, arrintii waanu baadhay. Dad badan oo ganacsataa baa dhulka baa dhulkan mara oo qabiil walba in qofka nimankan shufta maaha.
Sax.
Hadday shufta yihiin intay baadhaan bay iska sideyn lahaayeen.
Habar Jecla laftigeedii baa abti maraysa. Habar Jecla laftigeedii baa maraysa. Waa arrin kale.
Aana maaha oo lama lahan hebel hebel baa loogu aaray maaha.
Si imika loo abaabulo wey. Waa run.
Arrintaa 90% markaanu wadnay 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 wadnay, arrintaasu arrin siyaasadeed raggaa Dhulbahantaa fuliyo, laakiin maskaxda iyo waxa sameeyey iyo lacagaha la isticmaalay 99% Waxaanu u malaynaynaa nimanka horgallada aha jooga Hargeysa Dhulbahante iyo nimanka maamulka joogaa inay iska kaashadeen Dadkaasuna inay isdhex galaan ama wada baayac mushtaraan ama isu yimaadaan iyagoo dagaal ku jira oo xabaabulaya inaanay ogolayn arrintaas.
Hargeysa ka timi, waa Hargeysa. Waa Hargeysa. War waa iyo ina Biixi.
Siyaasad waanu dhaafin weynay markaanu wadnay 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 arrintaasu arrin siyaasadeed oo rag waaweyn xukunku xukuumadi ku jirto oo rag waaweyn ku jiro, arrintaas waa dhaafin kari weyne.
Sax.
Laakiin arrin fool xun oo sharaf darro ah oo reer Buuhoodlow ceeb idinku ah oo aamin darro idinku ah, qof shacaba oo rayada oo dhulkiinii jooga oo aan waxba idin yeelin oo muslim oo ashahaadanaya inaad dhiiggiisa banaysataan ama dhexdiina lagu banaysto waa dembi adduun iyo aakhirada waxba ka faa'iidaysaan. Cadhada Ilaahay bana ka timaada. Ilaahayna wuxuu yidhi qof muslim oo xaqdarro lagu dilo kaannamaa qatala muslimiintoo dhan in la laayay jamiican ayuu dhiiggaas u dhigmaa. In qof muslim aad xaqdarro ku disho waxay u dhigantaa muslimiinta adduunka oo dhan oo hadlayso.
Sax.
Anigu waxaan qabaa arrintaas iyo dadka howlaha fulinaya ee idinku dhex jira, idinku dhex dhuumanaya ee aad moodaysaan idinkeeda inay idinka mid yihiin, laakiin mu'aamarado kale iyo dad kale shimadooda fulinaya oo mabda' dulmiya iyo dad masaakiina in la laayo ee fulinaya in laga hortago.
Ahay. Hay. Ahay.
Ilaahu muu noqdo Habar Jeclo, ilaahu muu noqdo midka la yidhaahdo ina Kaahin walaalkii oo islaamahoo wadaadahoo shiikha. Walaa tasiru waasiratu wisra lukhra. Ilaahay nafna naf kale dembigeeda dusha kama saaro. Oo qof walba waxa idinkula dhaqma kula dhaqma.
Sax.
Oo qof miskiin ahoo waddadaa maraya oo ciduu doona ha noqdo, adduunyada ha ka noqdo, cidna ha dilina, gacantiina dhiig dhulkiina ha ku daadinina. Ilaahay roob buu idiin shubay, nimcuu idin siiyey, xooluu idin siiyey, dhulkiinni iyo amnigiinni baad soo ceshateen. Maanta wax idinka maqani ma jiro. Inaad marka cadho Ilaahay shaqaysataan oo aad dhulkii dhiig ku daadisaan oo roobkii iyo nimcadii iyo rayskii iyo barwaaqadii dhulka idiin taallay cadho Ilaahay idiin bedesho oo dhulka inta boodh iyo idinku noqdo abaar aad markaa baabaadaan, ma shaqaysanina. Dhulku lain shakartum la aziidanakum walaina kafartum ina cadaabii la shadiid buu Ilaahay yidhi. Haddaad nimcada ku xamdidaan waan idiin kordhinayaa, haddaad ku kufridaanna cadaabka Ilaahay waa mid daran. Dadka muslimiinta ah, rag ha noqdo, dumar ha noqdo, dadka halaynina, ha dulminina cid walayba. Kamaba hadlaya Dhulbahanta iyo Buuhoodle qureer, ciddii dulmi gasha Ilaahay wuu qabanayaa.
Sax.
Kuma idinaan guulaysan xirfad iyo ciidan. Hubkaad Gooja Cadda ku qabsateen iyo raggaad qabsateen, kaarta aad ka kaarta badantiina kumaydan qabsan, hub aad ka hub badan lahayna kumaynu qabsan. Dulmigay gelayeen iyo dadkay duqaynayeen iyo dulmigay gelayeen baa Ilaahay qabtay, Ilaahay baa qabtay. Idina uu idin qabanaya haddaad idina dulmigii oo kala samaysaan.
Sax.
Marka waan idin salaamaya. Arrintaasuna waa arrintaa. Arrintaa kale Soomaalinimada ninkii doo dad dheer bay ku jirtaa. Waxaa loo baahan yahay dad kacaana oo isku xidhan oo aan qabiil ku shaqayn oo wadaniya baa loo baahan yahay.
Sax.
Runtiina ilaa hadda wax meelaha laga aas-aasi karo wadaniyadda Soomaaliga, qofka Soomaali laga bilaabi karo, ilaa haddana number 1 bay ka tahay. Labadii nin hadda wada hadlayay, dee laba ninoo isaa qaba iyo wanaag iyo sharaf kuwoodana wixii dhaliil ay leeyihin way tusayeen, innagana wayna tusayeen, maamul waa sheegayeen, qofkii wanaagsanna way sheegayeen, waana ugu mahadnaqaya. Aniguna waa idinku raaca waxaa wixii wanaagahee sharafa iyo soomaalinimo iyo wadaniyada waa idinku raacaynaa dhammaantiina. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr abti. Maasha Allah. Nin halkan joogo oo Garxaj soo Habri Yoonis ayaa wuxuu yidhi waxaa jira quraarad madow iyo quraarad cad buu yidhi. Quraarad madow, quraaradda madow waxa ku jira garan maysid oo reer galbeedka. Quraaradda cadna waxa ku jira waad arkaysaa. Bal hadda eega, saasuu eega, wuu soo dee nin waayo arag buu ahaa, meel walba soo maray, qurbaha meel walba, carab meel walba soo maray. Marka wuxuu yidhi war ma quraaradii madoobeed baa hadlaysa, yacni kuu sheegi maayo. Imika waad aragtaan waxay ahaayaanba dee waa isugu jiraa ummaddan, way isku dhex jirtaa, dad xun, dad wanaagsan, laakiinse meel baa wada xaq leh, waa xaqa qabyaaladda.
Xaq, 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 xaq. Dan guud iyo Soomaalinimo waa habeen xalay tegay in lasoo toosiyo. Waar dhimad Soomaalidii dhimad, bal aali gunaanad ma jirto, gunaanadii maaye si wanaagsan oo xumbaysay daabul kuleey. Markaad soo hadal qaado imika ninkaad aragtay ee mukhbaaradda ammaanayay, mukhbaaradda hadda Ilaahay gaalada aad aragtay, gaalada aad aragteen, gaalada cadcad iyo gaalada madmadoodaba hablaha yaryar loogu geeyo ee uu difaacayay, rag baa nebi u haysta oo wallaahi oo bilaahi oo tolaahi oo daba socda. Miyaanay ahayn markaa rogmad walaalkeed? Bal hadda eeg, hadda waa mukhbaarad Sahra iyo meheradeeda ninkii wax ka sheega. Inantani kamay heesi jirin, waxay ka heesi jirtay, waxgay ka qanaydan jirtay sida Hindida. Haye, rag baa wata. Markaa maaha inaynu ku wareegno bakeeri gunti. Nin baa mudaharaad u soo baxaya, mushaharkii baa laga gooy. Hadda gobolkii oo dhan baa baaba'a. Ka hadli maayo islaantan deriskiisa waxay ku nooshay, ka hadli maayo, uurkiisiibuu ka hadlaya. Ma garanaysaa? Halkaasuu ku jira isagoo indhadeeq, indhadeeq isagoo ah. Muxuu ka bal moo dambe dad baa loo dhiibto, loo doortay oo 2 sannadood xaaraanana ku darsaday, ummadna laayey. Wuxuu ku foognaa muu ku foognaada? Muxuu aniga iga dhegaysanaya? Ila isku ashaadba ma nihin, isku mabaadiiba ma nihin, isku dadba ma nihin. Marka quraaradda madow iyo quraaradda cad baan usoo reer barigu waa quraaradda cad. Waxa kugu jira waad arkaysaa, waxa ku jira halkaasuu la soo gelaya. Bal quraarad madow way xaggaan ku qabadsiiya. Waxa laale wax kugu jira inaad maran tahay, inaad buuxdo. Yaa ceelkaa Hargeysana, ceelkaa Hargeysa aan soo gunaanadee, ceelkaa Hargeysa, ceelkaa Hargeysa aan soo gunaanadee, ceelkaa Hargeysa saddexdaa meelood gubtay mise saddexdaa meelood taagnaaday? Saddexdaa meelood haddaad degtaan gubtaan, in uunbaa Isaaqow rajadeedihiina ummadda aad soo dhex geli kartaan. Saddexdaas sise intay Hargeysa ka shaqaynayaan, nin reer Hargeysa inaad kaftanto, inaad dad hor tagto, inaad qaran ka sheekayso, habeen xalay tegi wey. Waa hudheelkaa caddaani ee aad aragtaan, waa hay-adda dhaqanka Jaamac Muuse Jaamac, waa laba soo maaha, iyo Hiddo Dhowr, waa saddexdaa. Ma uura kaga dhigte mise kaga dhigi weyde? Haddaa uura kaga dhigtaan inunba ay yeelayso nimankii dadka waxa xun iska qabtay ba. Haddii kale halkaa wadku ha kuugu soo galo, geerida ku dhowr ciil. Intaasaynu kusoo gabagabaynayna. Reer Hargeysa waxaan leeyahay toosa. Ina Axmed Moogana waxaan leeyahay imikaba waad aragtaayo de meesha waa rifrif, halkii ugu dambaysay bay maraysaa. Ogow, Ilaahay haddaad garanayso oo aad nin islaama tahay, dadkaa dhulkiisii yaa si waan soo qabta ninkan odayga.
Abti.
Haa.
Abti Dubad.
Haa.
Abti, waa kusoo gabagabeynayaa. Waxaan rabay inaan xoogaa dhaleeceeyo ninkii hadeertaan hadlayay.
Maxaad u dhaleecanaysaa?
Qoladuu yahay ma garanayo, se hadalkiisa markuu argagixisada xoogaa noo faahfaahinayo oo dhahayo maxay ahayd cashuur bay aruurin karaan oo reer galbeedka saas ku diidan. Waxaan rabay inuunan noo faanin mise anything positive unan ka sheegin argagixisada Shabaabka.
Waar kamuu faanin dee, wuxuu ka hadlay. Al-Shabaab kamuu hadal.
Sababtoo ah dad garanayn baa laga yaabaa inuu qalbiga maxay ahayd u geliyay inay dad fiican yihiin. Dad fiican ma aha. Meeshay joogaan Abgaal bay maanta dhex joogaan dumarkooda. Nin baa albaabka lagu soo qaraacaya, waxaa la leeyahay xaaskaaga waa waqaf.
Waa dee Al-Shabaab war diinta Islaamku waar xaggaad hayada ka hadlaysaa?
Haddii la kaxaysaa waxaa la leeyahay dumarkii baa lagu soo celinaya.
Waryaaya.
Marka dadkaas
Maad fahmin dee, ninku asxaabtii buu ka hadlayay.
Okay, marka khawaariijta koonfurta joogta kama hadlaya.
No. No. No, war Cumar bin Khadaab buu ka hadlayay, Cumar bin Khadaab baad caaysa.
Maya, maya, maya. Marka waa hadday taasi tahay waa
No, wuxuu yidhi.